Deegaanka Dhaboolaq oo ku taalla galbeedka magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa xadhigga laga jaray ceelal biyood cusub, kuwaasi oo qayb ka ah ceelal tiro badan oo sanadkan gudihiisa ay bulshadu si mutadawacnimo ah halkaasi uga hirgeliyeen. Sidoo kale laba ceel oo cusub ayaa iyana isla maanta halkaasi la dhagax dhigay, iyada oo labadan ceel ay tirada ceelasha halkaasi ay ka dhigayso 18. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Sir oo ka mid a culimmada Somaliland, isla markaasina ah isku xidhka hawshan ceelqodista, ayaa waxa uu sheegay in ceelashan ay maalgeliyeen muwaadiniin u badan haween ka mid ah qurba joogta Somaliland, isagoo sheekhu dhinaca kalena ku dhiirigeliyey bulshadu in la yimaadaan tacab iyo wax soo saara.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Markii abaaruhu ay inagu dhaceen ee ilaa Hawd halkii ugu dambaysay la yskaga yimid Dhaboolaq, ayaa dadkeennii khayrka badnaa oo habla u badan, weliba Ingiriiska jooga, Sacuudiga jooga, Sweden jooga, Kanada, meel walba, ayaa runtii waxay dhahdeen waxaanu doonaynaa wax aannu karayno oo haddana biyihiisu aanay gu'in. Meesha ma garatay keliya oo aan gu' iyo jiilaal go'ayni waa Dhaboolaq weyn. Marka alxamdulilaah, idinkana idin dejiyey buqcaddan barakaysan ee biyaha leh. Dad badan oo ehelkeenna waxaannu u sheegaynaa ceelashan 16-ka ah waa 16 horoo dhammaaday iyo laba imika la dhagax dhigay oo 18-kaa ceel weyn. Dhaboolaq waxaa loo keenay si kale ma aha, shardiga ay ku xidheen dadkii soo diray ayaa ah meel aan gu' iyo jiilaal aan go'ayn oo lacagta ku baxaysaa maxaa kharashkiisu $3,000 buu ku baxa. Ma jirto dhulkeenna meel ceel intaa leegoo gu' iyo jiilaal laga cabbayo oo inta shub laga dhigo intaasi ay ka baxayaan. Meeshii ugu soo dhowayd ee aannu eegnay $6,000 baa ku baxaya ugu soo dhoweyd. Marka waa inuu qofku 3,000 buu soo dirsanayaa, wuxuu leeyahay ceel ha la igu qodo, ama aan waalidkayga u niyooday, ama inantaydii aan u niyooday, ama maytaadkooda ay u niyoodeen. Marka runtii reer Dhaboolaqna waxaannu leenahay waa gallad Ilaahay idin siiyey, waa ina ka faa'iidaysataan. Ceelashan waxa loogu talagalay waa waqfi. Ceel walba qof baa ka mas'uula, qofkaasi wuu ka cabbayaa, hadduu awoodu leeyahay inuu wax ku beerto wuu ka beeranayaa, laakiin dadkuu ka dhexeeya ceelkaas. Waa ceel waqfiya oo dadkoo dhani ay ka cabbayaan. Ta kale, biyuhu sadaqad la bixiyo oo biyaha ka fadli badan ma jiro. Waad og tahay berigii hore innagu gaalo waxba ugamaynu baahnayn. Cadan baynu laba go' oo cadcad oo keliyaa laga keeni jiray 6dii bilood mar. Waxaynu kalaynu xidhanayno, waxalaaliya waxaynu wax ku cabbayno, waxalaaliya waxaynu wax ku raranayno iyo waxaynu cunayno midna dibadda lagama keeni jiro. Marka innaguna runtii wax wanaagsan inaynu ka faa'iidaysanno oo dhulkan aynu tacabno. Imaga nimankan inoo yimid ee xarunta agoomuhu Hargeysa tamaandho keliya ka iibiya, biyahoodu biyaha ceelkaa kama badno. Tamaandhadoodaasi waa $2,000 maalinta. 60,000 oo wada socda ayay tirsadaan bishii. Waa tamaandho keliya. Macnaheedu waxa weeye tacab baa loo baahanya inaynu tabcanno oo nafaheenna iyo xoolaheenna iyo carruurteenna aynu u tacabno. Marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta waa maalin khayr badan, waayo guddoomiye Faysal Maxamed Jaamac iyo odayaashii Cumar iyo odayaashii baa wada jooga. Halkanna injineer Cabdilaahi oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqay ayaa jooga. Waayo dadkeennii waxa dilay waxa weeye haddaad wax u dhiibto adeer sidii waxuma qabanaya. Weli ninkaasi shaqadii sideediiba u dhammaynay. Macnaheedu waxa weeye ammaanadu waa qaali wey. Imanka waa labadii ceel ugu dambay, 18 ceel baanu u dhiibnay, wax kale looguma dhiibin. Iyadoon la dul taagnayn baad ceelkii imanaysaa oo wada shuba oo ma garatay sidii loogu talagalay. Walidaalika waxa weeye shaqada qofku markuu hagaajiyana Ilaahay agtiisa abaal buu ku leeyahay. Ceelashan labada ah ee cusub waxaa soo dirtay inanta la yidhaah Xiis Maxamed Xasan Maxaad, Sweden ka soo dirtay, oo u bixisay hooyo Aamina Maxamed Rooble. Waxaannu leenahay meeshii aad ka soo saartay wax ka khayr badan Ilaahay ha kuugu beddelo. Yacnii hooyadaana Ilaahay ha ugu dembi dhaafo, dariiqa jannadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu fududeeyo. Ceelka kale waxaa soo bixisay Foosiya Maxamed Axmed ama Foosiya Maxamed Baqashaar. Iyadana waxaanu ugu ducaynaynaa ceelkii waa kaa la dhagax dhigay Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaadku siiyo, dariiqa jannada Ilaahay kuugu fudaydiyo, muraadkaaga oo khayr badan Ilaahay ku siiyo. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay haynoo fudo, kuwii dantooda gartay Ilaahay haynaga dhigo. Sala allaahumma calaa sayidina Maxamed.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac iyo qaar ka mida odayaasha deegaanka ayaa iyana ka warramay faa'iidada ay ceelashani bulshada deegaankaasi u yeelanayaan, iyadoo ay u mahad celiyeen dadka hawshan iyagu hirgeliyey.
Mahadnaqaa Ilaahay baannu ku shukriyaynaa. Ciddii loo niyoodayna waxaannu Ilaahay u baryaynaa jannatalfardowse Ilaahay inuu ka waraabiyo. Ciddii makhluuqaa dhibaataysan iyo maalkaa dhibaataysan keentay ee loo soo idmadayna waxaannu Ilaahay u baryaynaa isaga iyo dadkiisa iyo dunyadiisaba barake Ilaahay inuu ku siiyo, aakharina meel wanaagsan Ilaahay geeyo. Ilaahay baannu u baryaynaa. Meeshan waxaa nagu soo maray dhib badan, qarfa bannaan bay ahayd, ceelasha dhib baa naga haysatay, daruurtii martaabo way aasaysay. Waxaana Ilaahay uu noo keenay wax hawlyari. Waxaannu leenahay ciddii loo soo niyooday ee mawtaadkaa loo soo niyooday ee ubadkiisa iyo eheladiisa u soo niyootay, Ilaahay waxaannu u baryaynaa naxariistii janna oo jannatalfardowsaha Ilaahay inuu siiyo. Kuwa u soo diray ee ehelkiisaana isaga iyo isagana baraka Allaha geliyo. Cidda loo soo idmaday ee noo keentayna Ilaahay waxaannu u baryaynaa ibsan iyo aakhirasan. Annagiina loo keenayna waxaannu leenahay baraka Allaha noo geliyo. Maalkaa cabbaya waa la arkayaa. Meesha waxaa la sameeyey 16 ceel baa naloo sameeyey, labana waa naloogu darayaa. Ilaahay baannu mahadinaynaa, mahadnaq weyn baannu halkaa ka niyoonaynaa. Sheekhii noo keenay ee abaal noo soo halkaa noogu keenayna waxaannu leenahay Ilaahay idamkiisa meeqaan wanaagsan Allaha geeyo isaga iyo dadkiisaba. Bixaqi subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ya kariim ya Allah.
Ciddii tabarucaadka iyo ceelashaasi la baxday ayaannu u mahadnaqaynaa, iyo Sheekh Aadan oo si fiican oo qiima iyo qaayibo ku jiraan dadkaasi ugu sameeyey ceelka Dhabool. Ceel hawl badan buu ahaan jiray oo dhib iyo rafaad uu naga gaadho. Ilaahay intii la baxdayn miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sheekh Aadanna Ilaahay dee dadkaa howlgalkaa uu u howlgalay iyo waxqabadkaa uu la qabanaya ee quruxda badan leh ha ka jisaayi mariyo.
Aamin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay dooxa Dhaboolaq ee degmada Farweyne oo aanu maanta shirkan iyo iskugu nimid culimmada iyo odayaasha deegaankaba. Waxaannu halkan maanta ay xafladdani daaran tahay. Dalkan waa dooxi Dhaboolaq, waa meesha jiilaalkii ay ka cabbaan deegaan oo dhammi iyo dadka soo guurtada ah iyo dadka meelaha fogfog ka yimid ee laba habeen geel lagu soo dhaxo.
Nacam.
Dadkaasi ceelkaas waa ceel aan la kala lahayn. Wuxuu ahaa ceel aan biyihiisa weligii la iibin, ceel aan la kala ceshan buu ahaa. Ninka qodaa markuu ka cabbo wuu iskaga tegi jiray. Laakiin hawsha ka jirta waxay ahayd in sannad walba marka la qodo dib loo haddana loo qodi jiray oon ceelasha la kala garan jirin, oo halkuu ahaa kii aad kala hore ka cabtay meelkii markuu daadka masaxo aan la arki jirin oo dhibaata ahayd oo dadku xitaa iskugu qabsan jireen oo jireen waa ceelkayga kanumaan kanumaay. Maanta waxa uu sheekh aan aad ugu mahadnaqayno, Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji, oon ugu mahadnaqayno deeqdaa faraha badan leh ee mar kasta lagu soo hagaajinayo sida fiican isaguna uu noo soo gaarsiinaya.
Waa
Waxaan leenahay sheekha Ilaahayba ka jasaaysiin. Hablaha ka degan Sweden, Sacuudi, Canada, meel dibadda oo dhan degan ee iyaguna ku soo tabarrucay, waxaannu leenahay meel fiican bay hawshiinnii gashay, ajar fiican baa idinka imanaya. Waxa dee markaan diinta laga sheekaynanba axaadiistana dee waa in ceela la qoday, shimbiruhu cabbaan oo dadku cabbaan oon la kala lahayn. Taasinaad maanta xoolihiinni aad soo dirteen iyo wixii aad soo dirteen sheekhu noogu keenay, waxaannu markhaati ka nahay in 16 ceel iminka ka xidhan yihiin oo kuwaa laga cabbaya kuwii u dambeeyey yihiin ee xooluhu ka cabbayaan, oo iminka saa ceelkaas u furnaanayo oo ciddii soo martaaba meeshaasi ay ka cabbayso.
مرة واحد.
In sidii sheekhu ugu tala galay uu tabarrucaadka noo soo gaadhsiiyey inaannu annaguna waajibkayga u fulinno oonu ilaalinno. Waxaana Ilaahay mahadiya Waa ceelashaas waa shub adag oo aan dumayn oo aan leexsamayn oo ishii biyuhuna ay furan tahay, awal ka oodmi jirtay ay maaxanayso, barnaysatay oo biyo ceelkii aan aroortii ugu imanayso waa buuxa. Waxaan iyagana ugu mahadnaqaynaa ninkan dhisayey ee hawshan isaguna gacanta ka geystay, Cabdilaahi, oo isaguna leenahay sidii loogu talagalay sheekha ku ballameen hawshiisii waa ka soo baxay. Sheekha waxaan lagu xasuusan doonaa mar kasta aan ku xasuusannahay dadka jilicda san leh amba meelaha loogu daran yahay.
Aad iyo aad.
Sheekhu waxaan malaynaya in loo ilhaamiyo oo isagoo taagan oo dhagax dhigaya unbaad arkaysaa.
Nacam,
Waxaanu leenahay sheekh, saanu ku ballan qaaday baan u ilaalinaynaa. Adigana sheekh, waxaan mar haddaad maalin walba noo keento waxa iyo wax ka weynba Ilaahay baanu nagu kaa soo dhiibiye, waanu kaa filaynaa.
aad iyo aad.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ugu mahadnaqaynaa, ciddii soo dirtayna aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Ku bixi waaye.
Wataas annaguna ballantaa aanu qaadnay anigiyo deegaanka iyo odayaasheeduba inaannu saa u ilaalin doono, in saa looga cabbi doono, in ciddii soo samaysa ajar habeen iyo maalinba uga socon doono.
Tan iyo intii ceelashan halkaasi laga hirgeliyey ayaa waxa ay wax weyn ka tareen cabbitaanka xoolaha iyo dadka ku nool deegaanadaasi.